Maxkamadu way haystaa bisha 5-teeda maxkamadaa leeyahay, maxkamadaa liiga caawiyo inuu ilmaha iiga qaato rabaa. Ani wuxuu igu dacweynaa ma aqaani. Ani ma xanuunsanin, dhakhtar waa isoo caddeeyey inaan xanuunsaneen.
Mararka qaarkood qofka bini'aadanka ah marxalado waa mari karaa. Yani taas waxaan u nahay dee aadanaha u nahay. Qofka bini'aadanka ah marxalad mar yani noloshiisa ka mid ah waa geli karaa, yani waa xanuunsan karaa, waa yani waxbaa qabsan kara, dhibaataa qabsan karta. That's okay, waa wax caadi ah. Marka gabadhan maadaama yani maxaa la yiraahdaye dhibaato yar soo fod yar saartay iyo sidoo kale maxaa la yiraahdaye, ma garanaysaa, xogaho waxaana ku jira haddaa hadalkeeda daawato, "Ninkiibaa ila guursaday, ninkiibaa ila guursaday." Marka dumarkiina Soomaaliyeed, kheyr Allah idin siiyo, raggii hadday yani raggeen haddaan markaa guursano, maaha inaad focuska saarto noloshaada, yani inaad sii wadato, inaad ninkaad ku meereysato ma aha. Noloshaada waa ka badan tahay ninka. Yani ninka waa kaa guursaday sooma, naa kaluu guursaday, yes, ka soco, maaragtay, niyadaas usii daa, ilmahaaga korso, keep going, ma garatay? Marka walaahi maalin walba de ma daawan karno hooyo maaragtay Soomaaliyada ooyeysa ee halkaas soo istaagaysa. Hooyo Soomaaliyada maalin walba halkaa ka ooyeysa, dee waa calool xumo oo maaragtay ma daawan karno. Every night, yani maalin alla keena TikTokan, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, haddii aa furto Facebooka, haddii aa furto hooyo Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed oo dhibaato sheeganaysa unba kaa soo horbaxaysa. TikTokaba ugu daran ba, halkanaa ugu daran, TikTokaba ugu daran, yani meelaha ugu daran waa TikTok ee dumarka Soomaaliyeed ay ku jabeen. Marka niyahow dumarow, wallaahi ragga qaar horta niyahow ragga qaar ma fikiraan. War hadday gabadha caruur kuu dhashay, war hadday xanuunsanta hataa gabadha u daa ilmaheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan wuxuu kaga badbaadiyey United States, Maraykankay joogtaa. Haddii Yurubta mid ka mid ah wadamadan ay joogi lahayd, horta waxa waaye way ku dayn lahayd taas. Yani waxaa la dhihi lahaa depressiona ku haaya dadka, waa taqaanaa. Waxaa la dhihi lahaa Maraykanka waa wadan de aada u weyn, laiskuma mashquulo. Maraykanka, United States waa the very big country waa, so focuska dadka lama saaro, maarata dadka laguma mashquulo sida wadamadan Europeanka ma aha, maaragtay, yani hore daf iska siinaya ma aha. Waxayna leedahay cunugii ilmihii baa laga qaadan rabaa. Horta cunug asaga waa kaa qaadan, yani hadduu afka kaa dhaho maxkamadaa jirto, waxaa jirto xeerar la maraa jira, xeerar la maraa jira. Yani nobody yani xaq ule ma lahan shaqsi inuu halkaas soo istaago. Ninka ku qabo kuma dhihi karo ilmaha waa kaa qaaday. Absolutely no, no way. Waayo asagu maxkamad ma aha, maxkamad ma aha. Maxkamadaa go'aamisa ilmaha haddii lagaa qaadayo haddii kale. Asagu maxkamad ma aha, judge ma aha. Yani maxkamaddu ayaa go'aamisa. Marka waxay ku badbaaday Maraykankay joogtaa. Marka dad badan waxaan arkayay ee dhahaya hooyadan waa qaldan tahay. Niyahow, de dumar badan oo caruuro leh waxay ku leeyihiin waa iska ayadaa qaldan oo waa waalan tahay. War adigu waa hooyaa tahay. Dumarka ayagaa niyo mararka qaar cadow isku ah. Dumarkiina intaa istaageeri lahedeen ayaad kusii deganaysaan hooyadan Soomaaliyeed. Hadda balbax commentigayga soo firfiriya ha soo dhigay. Waxaa iscaayaya waa yani hooyadan ku dhegan waa dumar oo wax ka sheegaya. Adigu dumaraad tahay, ilmaad haysataa, haddana waxaa leedahay hooyadan aa leedahay yani waa she's a bad woman way, waa hooyo xun waaye, ilmaheeda dayacday, waa waalan tahay. No way, looma baahna inaad saa u hadasho. Marka hooyo tahay, xanuunka waa inaad la dareentaa. Hooyadan Soomaaliyeed runtii way soo jiidatay oo yani aada uga murugooday dhibaatada qabsatay. Waayo de yani qalbiga qofka markuu ka hadlayo iyo markuu iska ka keenayo way kala tahay. Hooyadan runtii qalbiga ka hadlaysa, ma garatan? Wallahi qalbiga ka hadlaysaa, I swear, qalbiga ayay ka hadlaysaa. I'm so sorry. Qalbiga. War ragganna waxaan leeyahay, raggan maalin walba war gabar Soomaaliyeed.
Maalin alla keeno gabar Soomaaliyeed laga oysiya, maalin alla keeno baraha bulshada, yacni waxaa weye dumarkiibaa saa u ooyaya. Maalin alla keeno nin baa saa u xumeynaya, nin baa saa. Warniyow raggan maxaa la yidhaahdayey, horta history walba laba dhinacay leedahay, laakiinse gabadhan dhibaatada haysato, duruufta haysato waa ka muuqataa. Yani anagu ma sheegayno ninka dhankiisa maanan arkin, laakiinse gabadhan xaaladeeda ay ku sugan tahay markaa fiiriso physical, yani mental markaa u fiiriso, waxaa waaye xaalad degan maaha, waa isku dhex yaacday. Waxaa weeye dhibaata haysata. She's very confused, ma fahantay? Confused baa ku dhacay, confuse baa ku dhacay. Warni oo raggan xumeynaya dumarkan maalin walba ka oysinaya, war mas-uuliyadu Ilaahay ku saaray. Hadduu maaragtay aad gabadhan kala tagtaan, leave her, caruurteeda u daa, caruurteeda u daa, ha ku qabsanin. Ayadaa dhashay, waa isla dhasheen, so leave her, ma garat? Yani oga tag ilmaheeda, yani ha caafimaad qabto, waxay doonta ha ahaato. Ayadaa markaa waxaa weeye ayadaa ayaa hooyadii ah dee korsanaysa, ma garateen? Ayada ayaa korsanaysa. Marka rag badan oo maaragtay yani aanan garanaynin, maxaa la yirahda, qiimaha ay hooyada leedahay mise ay gabadha ay leedahay, gabadha Soomaaliyeed. Marka gabdhihii Soomaaliyeed maanta mid idiin sheegayaa, ma aha yani inaan kala fogeen ka wado, laakiinse noloshaada waa ka badan tahay nin, waa ka badan tahay, yani nolosha waa ballaaran tahay, ardul waasac ah. Marka ninkan haddii aad maanta nin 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 tiraahdo, aad ninkii yani focus ka saarto, waxaa noloshaada iloobeysaa. Taada kale, dumarkii maanta cuqdadaa la geliyey, dumarkii Soomaaliyeed cuqdadaa la geliyey. War gabar maanta yani gabar walba waxaa leedahay yani nin Soomaaliyeed bay ku haysaa, halkaasay taagan tahay. Waayo gabdhii waxaanay daawanayaan maalin walba, indhahooda waxaa qabanayso gabar ooyeysa, maalin walba gabaraa la dhibaatoynaya ayay indhahooda qabtaan. Marka bulshadii waxay noqotay yani waa hore waxaa waa qarsanaan jirtay oo maaragtay baraha bulshada maysan lala imaan jirin oo waxay ahayd yani waxay ahayd wax qarsan, laakiin hadda every yani thing waxaa waye baraha bulshada ay ku jiraan maanta, wax qarsan. Ka baryaynaa hooyada Soomaaliyeed. Janna soo dhawow in Ilaahay qalbiga
Waa mahadsantahay.
Ma garateen aan filaa. Marka ilmo yar yar ay wadataa, yani waxayna leedahay ninkii baa ila guursaday, yani ninkii ayaa xaas kala guursaday. Meesha waxoogaa maseerna waa ka dareemi kartaan ee qofkii yani fahmi kara. Oo marka ninkan hadduu kula guursaday, leave her, yani iskaga tag oo maxaa la yidhaahdaye, yani aadanuhu kor bilaadan kor Ilaahay iskama wasaarinba, arlada waa weyn tahay, ka tag, yani noloshaada qabso, hore hore u soco. Marka anugu maalin walba wax ma daaban karno ee dumar oo idinkuna dee sida waxa laidinku sheegayay waanu daalnay. Bal kor isku soo qaadayo, maxaa la yidhaahdayey, ku soco Janno.
Maya, gabadhan culays iyo xanuun baa isugu darsamay. Dumarku waa saddex: waa tii qarsata oo aamusta oo cuduradeeda ku dhaco, iyo midda sidaan u qaylisa. Qayladiiba haddana kala duwan oo qaylo dhib ah markaa ilmo leedahay. Hadda markay saa u ooyeyso, I know way nafisaysaa, I know dadkii u gudbinaysaa, laakiin waa la dhaamaa, because hadda hadduu maxkamad saaro, chance wuxuu kaga hadlayaa gaari bay wadataa, this is how she behave everywhere she go, naagtan caafimaad ma qabto, ilmihii baa qaylinaya. Yacni waxyaalo badan buu kaga heli karaa, waxyaalo badan ayuu chance kaga heli karaa. Uu marka ani waxaan dhihi lahaa, dhaawaca hadduu jiro oo nin raga kuu geysto, Ilaahay kuma ballan qaadin cadaabtii. Waa nin baa dhaawac ku geystay. Marka dhaawac kasta waa laga bogsadaa. Gaalku wuxuu dhahaa, "What does not kill you make you stronger." Wax aan ku dilin karti iyo xoog buu kuu yeelaa. Marka aynu dhexda xiranno, xanuun kastoo naga bata ummad baa naga dambaysa aanu 9 bilood caloosha kusoo wadnay. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhan caafimaad deg dega inuu siiyo, xanuunkana ka qaado, culayska wadnaheeda iyo beerkeeda saarna inuu Ilaahay ka qaado, Rabbiga Raxmaanka ah. Laakiin gabdhaha ama dumarka soo qoraya aflagaadada, cirka wuu furan yahay, waana neefsanaysaa. Be careful, laga yaabee inay kugu soo noqoto.
Adiga waxa laguu tusayaa dhaawaca noocana inaa wax ku qaadatid. Ma aha inaa ka fiican tahay, ma aha in adiga si gooniya special aad tahay. No, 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 waa laguu fiirinayaa. Ninka Soomaaliga ah dhibaatuu kuu geysanayaa. Dhibaatada uu kuu geysto dhexda xiro, ilmaa leedahay. Haddaa xanuunsanaysidna, xumaan ma aha haddii aan dhahno waa xanuunsanayaa oo ninkiiba ila aroosay, laakiin waxa xumaan ah xanuunka markii aa sheegan weydid oo tiraahdid uun dusha lagaa arko, jirkaaga laga arko xanuunka, afka in laga meelaha jira la tago, la dhaho aniga masayr baa i haya, ninkiibaa saa ii galay, marka waxaan doonayaa ciyaalka in layla hayo, waxaan doonayaa ciyaalka subaxdii wax iskuulka iga geeya, waxaan doonaya wax iga soo celiya intii aan recover samaynayo. Gaaladu kelmadaha recoverka iyo waxay ugu talagaleen, yacni waa kelmado iyagaba ku dhaca. Recover means qofka markii dhibaata u timaado uu qalbigiisa dejinayo. Marka waxaan dhihi lahaa, gabdhooy, dhaawac kastoo lagu geysto, walaalay gacalisoy, badna aad bay u xanuun badan tahay. Anu ma dareemi karo gabadhan xanuunkeeda, iyaduu ku dhacay, iyadaa dareemi karta. Ana waa very sensitive, ma ku dhihi karo maxay loo ooyeysaa, ma dhahayo, laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaheena hadda qolka joogoo kale, waxaasoo kale markay kugu yimaadaan ood qurbaha joogtid, aad ilmo leedahay, waxaa samaysaa si kale isku daweeyo, nafis, hadal, hadal, soo fariiso, isaga wax ka sheeg haddaad doontid, qur-aan akhriso, tasbiixso, socialka u tag, isaacid ku dhan, nin baa saa igu sameeyey. Sheeg ninka wuxuu kugu sameeyey, maxaa u qarsanaysaa? Ha qarsanin.
Aad iyo aad. Walaahi gabadhan yacni waxa ku dhacay wax yar maaha lasoo koobi karo. Oh my God. Marka midda kale waxay tahay yani dadkan ku diganaya gabadha masaakiinta dhibaatada qabsatay ee dhahaya waa waalan tahay, waa xanuunsan tahay, war waa beri waa ku qabsan kartaa adigu. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa baynu naas. Maalin walba waa waxaa waye waa magaraysaa, adduunku waa isbebedelaa. Marka yaana lagu diganin gabadhaas. Haddii aad maanta caafimaad qabto, beri baa xanuunsan kartaa. Wa tilka alayaam.
Guhaadow, aan kaa dhex gale. Indhaheeda dhiigga ku jira, indhaheenu waxay leeyihiin xidido aad u yaryaro oo dhiig mara. Marka oohinta iska badisid way qarxaan. Dhibaato ma kuu geysanayaan?
Oohinta iyo hurdo la'aanta.
Haa, xididada yaryaroo indhaha ku jira ayaa qarxa, marka dhiig baa isha ku daata.
Stresska
Dhibaato ma keenaan, laakiin waxaa ku timaadaa daalka faraha badan, oohinta faraha badan, hurdo la'aanta faraha badan bay ku timaadaa. Ku soco.
Aad iyo aad. Gabadha kale sister.
Gabadhan walaasha Minneapolis ay joogtaa say sheegaysay. Waxaan ka dareemaa ani inuu maseer ahaa ninkii wuu guursadaa la yiri, saa darteed ay iskugu dhaceen. Nimankan Soomaalida horta markay guursadaan ee hooyada ilmo badan ay haysato oo qurbe ay joogto, way ka faa'iidaystaan oo because ay aga faa'iidaystaan ilmihiisa ma fiirina, qurbaan jooga, naagtan intay ay gacan gelin lahayd xagga dowladda maraya dhahaa. Waxaa waa laga fiican yahay sida aabayaashan ay ku dhaqman jireen inaad karti yeelato oo ilmahaada dhexda u xirato oo korsato, oo gabadha walaasha haddaad dejin karta aad dejiso ama qaraabo usoo dirto, wax ka fiican ma leh, because naagta markay maseersan tahay way iska buuqi, waxay rabtay ku hadlaysaa. Laakiin inaad jasabood iyo dowlad iyo ilmahana kala bixin iyo dowladda saana yeeli adoo naag soo guursatay inaad dhahdo waa laga fiican yahay. Maseerkan waa xanuun badan yahay. Hooyadan waxaan ku waanin lahaa inay shaydaanka iska naarto, madaxeeda hagaajisato, iska labisato.